Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa, haddii Eebweyne uu idmo, maxaabiis uu ku jiro Faysal Bootaan ayaa qorshuhu yahay in Muqdisho la keeno, halkaas oo lagu maxkamadeyn doono. Wararkii ugu dambeysay, cidda wadda qorshahan iyo waxaa xilligan kusoo beegaya, waxa ay uga dhigan tahay Somaliland oo dhowaan bilaabi doonto dagaal ka dhan ah SSC Khaatumo oo dib loogu qabanayo Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ee maxaabiistan lagu soo wareejinayo gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo oo aynu qaybtan ku eegi doonaa, haddii Eebweyne uu qadaro, Israa'iil waxay cadaadis xooggan saareysaa dalal dhowr ah oo ay ku cadaadinayaan aqoonsiga Somaliland. Waa kuwee wadamadaasi? Maxaase ka jira in dadaal badan uu bixinayo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil oo uu aqoonsi ugu baadigoobayo, islamarkaana uu ku farayo inay soo qaadaan dhabbihii ay iyagu Somaliland ku aqoonsadeen? Wararkii ugu dambeeyey dadaalada Israa'iil ay ugu jirto in Somaliland ay dunida ka gado ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Mungaabna waxa uu soo saaray amar culus oo ku socda shacabka Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey amarkan ku qotoma ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaynu ku guda jirno baahinteenna qaybtan, wixii warar ah ee deg deg ah ee soo kordho ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiinna. Haddii aad nagu cusubtihiinna, kusoo biira barta YouTube channelkeenna oo subscribe saarta si ay halkan idinkugu soo dhacaan wararka, warbixinada, muuqaalada aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaagkan ku bilaabo. Maxaabiis uu ku jiro Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii ugu sarreeyey howlgalkii Laascaanood looga qabsaday Somaliland, ayaa qorshe uu yahay in loo soo gacangeliyo dowladda federaalka Soomaaliya, loona soo wareejiyo dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogo muhiima ayaa tibaaxaya in ay jirto qorsho maxaabiista ay gacanta ku hayaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya guud ahaan gacanta dowladda Soomaaliya lagu gelinayo, ka gadaal markii maamulkan ay soo gudbiyeen cabsida la xiriirta in ay dhici karaan weeraro toos ah oo laga qorsheynayo Hargeysa, taas oo saameyn ku yeelan karta maxaabiista ay gacanta ku hayaan, amaba in ay dhacdo in la weeraro goobaha ay iyagu ku xiran yihiin, taas oo suurtagal ka dhiganaan karta in halkaasi ay ka baxsadaan. Waxaa wararku ay sheegayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, in maxaabiistan oo cadadooda ilaa imikan aan la shaacin uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu qorsheynayo in dhowaan si rasmi ah ugu wareejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaana loo soo wareejin doonaa. Waxaana ku jiro Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan waa shakhsiga ay ugu doonista badan yihiin Somaliland inay kasoo furtaan gacanta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaana muddo sanadaha uu u xiran yahay maamulkaasi kadib markii lagu qabtay dagaalkii ay ku jabtay Somaliland ee ka dhacay Gooja Cadde, islamarkaana gacan ku haynta guud ahaan deegaanada maamulka la isu oran jiray SSC Khaatumo, balse markii dambe la magac baxay Waqooyi Bari ee Soomaaliya, gacanta Somaliland looga saaray. Goobta uu ku xiran yahay Faysal Cabdi Bootaan ciidamo hor leh ayaa la geeyey, ammaankiisa ayaana si weyn loo adkeeyey. Dhaqdhaqaaq kasta oo liddi ku ah isagana waa ay xakameynayaan ciidamada, waxaana la sheegay inay yareeyeen xitaa booqashada dadka qaraabada la ah generaalka ah. Waxaase jira tuhunno ah in ay Somaliland dadaal badan ku bixinayso qabashada Laascaanood oo ay uga sii muhiimsan tahay inay kasoo furtaan gacanta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Faysal Cabdi Bootaan. Wararku waxay sheegayaan in marka la keeno Muqdisho maxaabiistaasi ee ay dowladda federaalka Soomaaliya la soo wareegto, la horgeyn doono hay-adaha cadaaladda, islamarkaana maxkamadi lasoo saari doono. Waxaana suurtagala in loo gudbiyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Iyada ayaana go-aanka ugu dambeysa laga sugayaa marka maxaabiistan Muqdisho loo soo wareejiyo. Qaarkood waxay suurtagal ka dhigi kartaa in xorriyaddooda ay dib u helaan, halka kuwo kale ay muteystaan xukunno kala duwan oo ay maxkamaddu go'aamin doonto. Waxaase wararku ay sheegayaan in dadaalkii ugu dambeeyey ee soo wareejinta maxaabiistan imikan ay socoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maamulka Waqooyi Bari dhowaanahanba ku cadaadinayay inay sii dayaan maxaabiistan oo ay xorriyaddooda dib u siiyaan, dibna ay ugu laabtaan deegaanadooda. Waxaase jirtay oo dib u dhigtay in maamulka SSC Khaatumo ay dalbanayeen in iyana maxaabiista laga hayo ee gacanta Somaliland ku jirta la soo daayo oo shuruud ay ka dhigeen. Hase ahaatee, intii waanwaantii lagu sii dayi lahaa maxaabiistan ay jirtay, Somaliland ayaa qaaday dhabo mugdi ah oo rajadii ay lahaayeen maxaabiistaasi.
Gebi ahaanba soo afjartay, maadaama ay xiriir toos ah la yeesheen Israel, ayna Israel ku dhawaaqday inay Somaliland aqoonsi siisay. Waxayse soo xirtay albaab kasta oo u furnaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ee lagu fududeyn lahaa sii deynta maxaabiistan. Maxaabiista hadda gacanta ku jirta ee ay hayaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxaa kasii horreeyay isla maxaabiis kale oo ay gacanta ku hayeen, hase ahaatee ay sii dayeen ka gadaal markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu booqday Laascaanood kana codsaday maamulkaas inay dib xorriyaddooda u siiyaan. Ilaa 33 maxbuus ayay sii daysay SSC Khaatumo, waxaana dib ay ugu laabteen deegaanada iyaga oo dib ula midoobay eheladoodii. Waxaase lagu tilmaamay dhabahaasi mid wanaagsan, hase ahaatee in ay sii socoto waxaa soo afmeeray oo gebi ahaanba albaabkeedii soo xiray isku dayada Somaliland ay doonayso in awood ay kusoo furato maxaabiista weli kusii jirta gacanta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in dadaalo badan ay ku bixinaysay sii deynta maxaabiistaasi, waxaase aan la ogeyn sida ay Somaliland markan ay kaga falcelin karto tallaabada la xiriirta soo wareejinta maxaabiistan u xiran maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee Muqdisho la keenayo. Wixii xoge iyo macluumaad kusoo kordha adiga ugu horeyn doono, halkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Hagaag, aan ku bilaabo mar kale iyo xogta kale ee xigta ee sida hordhaca baahinteenna aad ku daawateen. Israel waxay markan ay dalal dhowr ah ku cadaadinaysaa in ay raacaan dhabbihii ay ku aqoonsatay Somaliland. Xukuumadda gumaystaha Israel ayaa wado dadaalo ay ku dhiirigelinayso in dalal dheeraad ah ay aqoonsadaan maamulka Somaliland, kadib markii ay iyadu ay aqoonsatay qiyaastii 2 toddobaad ka hor. Wadahadallo Arbacadii dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha Indiya ayaa arrintan lagu soo hadal qaaday, waxaana laga yaabaa in Indiya ay noqoto dalka xiga ee aqoonsada jiritaanka maamulka Somaliland ee ah in ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Indiya oo ah saaxiib istaraatiiji ah oo Israa'iil ay kala dhexayso ganacsi, islamarkaana uga imaada dhinaca Yurub, waxaa muhiimad gaar ah u leh in ay ku lug yeeshaan xeebta kasoo horjeeda marinka Baabulmandab. Ganacsiga Indiya oo u socdaala Yurub ayaa waxyeelo ay kasoo gaartay weerarada kooxda Xuutiyiinta ka dagaalanta Yeman, kuwaas oo ku sugan dhinaca kale ee gacanka Cadmeed, oo la rumaysan yahay inay saameyn adag arrintan ay ku yeelatay. Si kastaba haatee, dowladda Indiya ayaa Sabtidii ku tilmaamtay warar been abuur ah qoraal lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegayay in ay aqoonsadeen maamulka Somaliland, waxaana wadahadal rasmi ah oo ay yeesheen ra-iisul wasaaraha Indiya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ay ku aqoonsadeen Somaliland oo si weyn baraha bulshada loogu baahiyey. Waaxda xaqiiqi raadinta ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Indiya ayaa ka jawaabtay sheegashooyinka ay qoraalada ay barta X Twitter ay ku qortay, waxaana ay sheegtay in ay ka digayaan wararka been abuurka ah ee la baahinayo. Wadahadalada dhex maray Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha dalka Indiya ayaa sidoo kale lagu lafaguray arrimo ay ka mid yihiin xoojinta iskaashiga, la dagaalanka argagixisada, horumarinta ganacsiga iyo marinka istaraatiijiga ah iyo iskaashiga dhinaca tiknolojiyadda ah ee dhinaca militariga ku qotoma. Israel cadaadis xoogan ayay ku saareysaa Indiya in ay noqoto dalka xiga ee aqoonsada maamulka Somaliland, waxaana la rumaysan yahay in Israel si la mid ah ay cadaadis xoogan ay saareyso dalal ka mid ah kuwa Afrika oo ay ku jirto Etoobiya, oo ay iyana ay cadaadis xoogan ku saareyso. Waxaa dhabarka dambe ee Israel ku jira iyana Imaaraadka Carabta oo ku dhiiran la inay qaado tallaabo ay ku aqoonsanayso maamulka Somaliland in ay tahay dowlad gaar ah oo ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ama dal gaar ah oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Xogaha soo baxay waxay sheegayaan in Netanyahu dadaalo badan arrintan uu ku bixinayo, waxaase la rumaysan yahay in Netanyahu cadaadis xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda ah uu kala kulmayo dowladaha Turkiga iyo Shiinaha oo si isku mid ah u garab taagan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dadaalkii ugu xooganaana ku bixinaya in gebi ahaanba meesha laga saaro waxaa loogu yeeray aqoonsiga oo ay Somaliland sheegtay inay ka heleen Israel. Tan iyo markii arrintan ay soo ifbaxday, waxaa jira dadaalo diblomaasiyadeed oo ay bixisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo dalal dhowra xiriire ay la sameysay, ballanqaadyo culus oo waaweynna ay ka heshay. Waxaana jira in tallaabooyin waaweyn oo dhinaca milatariga ay suurtagal tahay in dalalka quwadda weyn ee Soomaaliya taageeraya inay qaadaan maalmaha soo aadan, iyada oo wasiiradii arrimaha dibadda Turkiga iyo Shiinahaba ay Muqdisho kusoo wajahan yihiin. Wixii xoge iyo macluumaad ka soo kordha wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey kuwooda degdega ah, halkan ayaad kala socon doontaan haddii Eebweyne uu qadaro. Ila sii jooga, saaxiib yaal.
Salaan kadib, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin kale oo kamid a maalmaha mashaariicda horumarineed ee caasimadda ka socoto halkan laga fulinayo degmada Kaaraan, waddada Jamhuuriya. Annaga inaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar ee canshuur bixiyaasha ah canshuurta laga qaado qeybta ugu muhiimsan inaan ayaga dib ugu celinno oo aan kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada aan ku dhisno oon ku hormarinno waa mid ka mid a waajibaadkana saaran oo uu noo idmaday madaxweynaheena Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan nahay adeegayaal, waxaan u adeegaynaa qaab cadaalad ah, isku dheeli tiran magaalada qeybaheeda kala duwan. 20-ka degmo waxaan ka fulinaa mashaariic horumarineed oo iskugu jirto waddooyin, iskuulo la dhisayo, MCJ la dhisayo iyo xarumihii maamulka oo la dhisayo iyo guud ahaan bilicdii iyo nadaafaddii gobolka Banaadir. Halkan waxaan u taagannahay qeyb ka mid ah howlahaas horumarineed ee gobolka Banaadir hortabinta u leh. Waxaan ka warqabaa waddada Jamhuuriya, waa aqaana aniga, waa ku lugay jira. Fagaxa intaan ka soo baxo oo Ceeltubweyne anigoo xilow ka ah eriyadiis aan Fagaxa kasoo lugayaa, marka Jamhuuriya laga gudbo godka halkaas aan deganaa jiro. Horta ogaada, anoo xilow ah bacaadkeeda waa aqaanaa, bacaadkeeda si fiican aan u garanaa. Maanta halkan waxaa laga sheegay, anna aan ka warqabay, in dhowr jeer hore loo dhagax dhigay, laakiin dhagax dhiggaas dhagax la amaamudo, la camulukuudo inuu soo dhaafi waaye. Aniga dhagax intaan idiin camalaalukeeyo oon idiin kuuskuuso, sida adeer Muxudiin sheegay, idinka tigi maayi insha Allahu tacaala. Waddadan waa dhagax dhigan tahay saake. Waxaan rabaa inaan idiin sheego shirkadda Kulmiye oo qandaraaska aan ku siinay oo iyada ku guulaysatay qandaraaska dhismaha waddadan oo gaarayso 3 kilomitir iyo 400 oo mitir oo laba sayd ah. Taas macnaheedu waa dhirirkeeda 7 kilomitir ku dhawaad oo noqonaya. Waddada caynkaasa, haddii Ilaah yidhaahdo, lacagtii lagu dhisi lahaa oo canshuurtii bisha lasoo dhaafay leedinka qaada ah, raatadeedii koowaad akoonka shirkadda Kulmiye shalay aan ku hubsannay. Shirkadda Kulmiye waxaa waajib ku ah, sida heshiiska aan la galnay ku cad, halkaa markaan ka dhaqaaqnay inay shaqada hore ka bilowdo, xataa berri maaha. Marka meeshaas waxaan ugu gudbaynaa dhagaxa inta la camankuuday laga tegey oo la isku soo maray. Dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir aan ka dhagax dhignana ma jirto hal waddo oo aan dhagax dhigno maanta taagan ma jirto. Maxaa yeelna annaga shacabka indhasarcaad kama shaqayne, wax reality oo xaqiiqa ah, waaqic ah ayaan ka shaqaynaa. Waxaan hubno oo aan qaban karno ayaanan dhaqaajinaa. Ilaahay idinkiisna way dhammaystirmaysaa. Waxaan rabnaa, waxaan ka warqabaa waddadan qaybta ugu muhiimsanna, qaybna waa 30 mitir oo waxay la socotaa waddada Fagaxa. Fagaxay kasoo bilaabane Xawa Casirey waddada Kaaraan uga dhace. Qayb waa 30 mitir, qaybna waa 25, 20 ilaa 25 mitir. Qaybta 30-ka mitir ah waxaan ka warqabaa, sida agaasimidhiga caddana uu sheegay, in dad badan inta jidkii soo galeen.
Waddadan in la dhisababa ay maa leeyihiin habeenkiiaan asma akrinaa. Horta aniga shiiqaygii Sheekh Xasan Cali Soobahay qul wallay birbilfaraqi birbinaas inuu noo akhriyaan ka codsanaa, asmadoodiina maantay furanta. Horta waddadan 30-kayaa la dhisaa. Cid kasta ee soo gashay waddada fisiyaan u haystaa iyo warqad been been ahaan haystaa iyo biisaan haystaa, all waa cancel. Anigaa cancel, haddana warqadaan soo saara. Rinjiyaa marinay, rinjiyaa marinay, waa aragteen. Laamiga qofta uu ku yimaado 30-ka mitir ama 25-ta mitir, ciddou ku yimaado labada qaybood ee waddada ay shaqada ku timaado, jaraafada juga lagu siihaa, xataa la sugi maaha. Booliiska iyo maamulka degmadana amar waxay ku qabaan ciddii habay yaraatay carqaladayso inay soo qabtaan, ay soo xiraan, ay xabsiga dhigaan, maxkamadda cadaaladda ay horgeeyaan. Wax alla wixii dukumenti biisa ee waddadan galana haddaan sheegay sharci dareedisha cancel waay, waa cancele, warqadiisana waa soo saaray. Ogaad horta saa daraaddeed asmadiina waa burta marka badalat asmatukum waa batalat, waa burtay. Marka ka hor wareega waddada, waddada ka hor wareega. Taas waa qodob. Horta annagana waddadiina maalgelin haddaan dawladda hoose nahay, sida Sheekh Xasan sheegana, haddee ducadii iyo maxay ahayd deeqdiina waa laga rabaa dadka oo ganacsatada waaweyn oo waddadan ku hareeraysan. Ilaahay idinkiisa annaga sideenaba bulshadeenaan ku soconnaa. Waddadii waa dhisme insha Allahu tacaala, waa dhaqaaqaysaa. Waxaan rabnaa waddadaanoo 6 bilood gudahood ayaan shirkadda la saxiixanay inay ku dhisanto. Kadibna waxaan idiin gelihaynaa leerarkii waaweynaa iyo baalayaashii solarka hadda la idiin gelihaynaa. Waxaan rabnaa birmaboostahan oo dhan inay isku bedelaan guryo qurqurux badan, aad la tartantiin Hodan iyo Holwadaag inaad la tartiin aan rabnaa haddii laa yidhaahdo. Marka heerkaaraanow idinkana fadhiga kakaca, indhihiina shanta qaata. Waxaan ugu baaqayaa dadka waddooyinka waddada soo gale, danta caamka ah ka hormariya dantiina shaksiga ah. Qaadicu dariiqnimona lama rabo. Waxaa laydinka rabaa si tartiiba intay jaraafada idinku imaanin. Haddaba wixiina gadaal ugu socda. Annaga waxaan soo dirnay injineero, injineeriya cabiraa jooga, qof lagu xadgudbi maayo, laakiin waddada caamka ah ee dadka ka dhexayso inay dan shaksi inta warqad beebena lasoo qaatay lagu camaluluga la yeeli maayo. Annagana waddo oo maaragtay kaadi dibiyo warwareegayso inaan samayna ma rabno. Waddo toosanaa la sameynaya haddii la yidhahdo. Intaas markaan uga baxo, markaan waxaan rabaa haddii ilaa yidhaahdo marka shacabka inaad birig mataqaanaa waddadan haddii la dhisana aad ilaashataan, intay dhismaha ka socotana kaalintiina ka qaadataan, ciidamada nabadgelyada ee ammaanka sugayana aada la shaqaysaan. Annaga sideennaba habeen iyo maalin waxaan u taaganahay inaan idin shaqayno. Waxaan ku faraxsanahay in maaragtay khiyaar waaweyn oo aan isnaqaano inay halkaan maanta maaragtay ka soo qayb gashay, oo ugu horreeyay shiikhaygii Sheekh Xasan Cali Sow Maxamed, oo birig mataqaanaa taariikh dheer aan isla leenahay. Waxaan rabaa hal taariikhna halkaan ka sheegay. Jaamica Afriqiya Alcaalamiya markaan aaday 1998-dii, imtixaanaa loo gelayay. Imtixaankii Munadamada Dacwa Islaamiya qaadayso, hay'ad Suudaan ay leedahay, halkaan lagu imtixaamayey. Waxaa qoftii baastana jaamacaddaa loo qaadayay. Markaan cid walba iskama tigi karin. Marka si aad imtixaan ku hesho waa inaad dariiq heshaa. Sheekh Xasan Cali Sobaas wax u tegey, gurigiisaan ugu tegey oo Lafeyn horteeda ku yaallo. Waxaan ihi, "Sheekh Xasanow, Suudaan inaan u lugeeyo saan jaamacad usoo bartaan rabaahe, hay-addaas bal warqad oo iga qaad taskiyaha inaan maaragtay nin fiican aan ahay, haddaan xagga tago waxbarasho laysiiyo." Hay-addi markaa tagna waxayna dhahdo, "War imtixaanaaba yaalle, hadduu wax yaqaano imtixaanka halkaa looga qaadi lahay ayaa inta looga qaadaa." Nasiibkay imtixaankii markaan asagaa ii saxeexo yidhi hala ogolaado imtixaan inuu galo Sheekh Xasan Cali Sow Maxamed. Imtixaankii aan galay, 28 qofoodaa la qaatay, nambarka 11aadaan ka galay. Sidaasaan Suudaan ku aaday. Horta Sheekh Xasan Cali Sow Maxamed inuu sheekayga yahay, kitaabana ii akri jiray, taariikhdaasna ila leh oo birig mataqaana igu sababahay Ilahay ka sokow inaan Suudaan Jaamic Afriqiya Alcaalamiya aan aadana, maanta halkaana ka khudbeeyey. Markaan aad iyo aad aan u faraxsanay sheekaygii, madaxaagan Allah noo raajiyo, khayrka iyo wanaagga aad ummadda u samaysanay iyo dacwadana Ilahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Mar labaad iyo mar saddexaad shacabka reer Kaaraan guuleysta. Waddadii Jamhuuriyana waa dhagax dhigan tahay. Kulmiya shaqada ha bilowdo. Guul iyo waxaan rajaynayaa maalmo ka bacdi, 6 bil kadib, inaan halkaan iskugu nimaadno Oo biri mataqaanaa xarigga ka jarna waddadii Jamhuuriya oo ifayso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.